بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science ee fasalka sideedaad. Haddaba casharka aynu ku guda jirnay wuxuu ahaa components of the skeletal system. Qaybaha skeletal systemka ayaan ku guda jirnay. Habdhiska qalfoofta markii la dhaho, shan unbay ka koobnaayeen. Kow, lafaha ayay ahaayeen. Lafaha waan kasoo hadalnay. Bdu waxay noqon doontaa cartilage, waan ka hadli doonaa. Saddex, waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano tendon. Afarna waxaan ka hadli doonaa ligament. Shanna waxaan ka hadli doonaa marka joints. Haddaba cartilage ayaan soo qabsanaynaa, ilaan lafihii aad baan ugu dheeraanay, waan kasoo baxnay. Bda oo cartilage aan ka hadalno. Haddaba cartilages provides flexible and elasticity of the structure. Yani hadda shaqadiisa unbaa lainoo sheegayaa. Cartilageka yani wuxuu ina siinayaa flexible. Flexible waa maxay? Waa wax jilicsan oo qaabkii la rabo loo qoloocin karo ayaa flexible loo yaqaanaa. Elasticity waa maxay? Wixii la qoloociyey hadduu asalkiisi uu ku laabto, elasticity baa la dhihi shaygani. Sida awgeed cartilageka wuxuu ina siinayaa flexible in yani shaygii uu qoloocdo, sida dhigta oo kale, waayo waa la qoloocin karaa. Haddii la iska sii daayana, asalkeedii hore ama muuqaalkii ay lahayd ayay ku laabanaysaa. Waa elasticity wey. Qaab dhismeedka flexibilityga ama shayga inuu qolooc la geliyo iyo inuu asalkiisa ku laabto yaa ina siinaya haddii lagu weydiiyo? Cartilageka ina siinaya. Including waxaa ka mid ah marka meelaha cartilageka laga hadlayo weeye ee nose, sankii oo kale, tracheaha waan arki doonaa, trachea sawirkiisa, ears iyo dhigaha. Haddaba dhigta aan ku horeyno. Dhigtii waa tan. Haddaba intan colorkan oo yani yara bluega la moodo marsan oo dhan waa inta cartilageka laga helo weeye. Laakiin xagga hoose fiiri, meesha badana ay dumarka intay yani duleeliyaan dahabka ama waxyaabaha ay ku xidhaan, inta iyadoo way ka baxsantahay, waayo waa cadaan. Waad aragtaan soo cadaanku waxay inoo sheegaysaa wax waa fat, yani dux wey. Halkan meelahan oo dhan dux ayaa ka samaysan tahay. Sida awgeed qaybtan markii laga reebo, intan haddaad aragtaan waxyaabahan oo dhan waa cartilage wey. Sida awgeed waa la qoloocin karaa, waa flexible. Elasticity waxay la dhigan tahay haddii intii la qoloociyo faraha aad ka qaadid, asalkeedii hore ama muuqaalkii dhigta ay lahayd ayay ku laabanaysaa. Wahaakada sankana sidaas lamid ah. Sanka waad aragteen, farahaaga ayaad ku qoloocin kartaa. Haddaad farahaaga aad ka qaadidna, asalkiisii ku laabanaya. Waa cartilage buu ka samaysan yahay. Waa sifooyinka lagu yaqaano weeye cartilageka, sida mathalan oo kale trachea. Tracheahana waa kaa hadda. Trachea waa meesha hawada mari doonta weeye eh. Marka tracheahana iyadana waxay ka samaysan tahay cartilage. Halkan aan kaga baxo. Marka tendon aan u nimaano. Tendon waa seed af Soomaali ahaan, waa C weeye. A waa bone bay ahayd, B na waa cartilage, C waa tendon, waa seed. Seedani xaggay ku jirtaa oo shaqadeedi maxay haysaa? Horta waxaa weeye asal ahaan tendonku waa connective tissue weeye, laakiin halkan shaqadiisa un baan ku qornay. Connects waxay isku xidhaa muscle to bone, muruqa iyo lafta waxa isku hayo ayaa waxaa loo yaqaanaa tendon. Bal aan eegno marka, sawirkan ayaa si fiican inoogu muujin doona. Waa kaa tendonka. Yacni muruqa markuu socdo socdo, markuu dhammaanayo, uu rabo lafta inuu qabsado, wuxuu bixinayaa wax tendon loo yaqaano oo seed ah. Seedan ayaa waxay awood u leedahay inay lafta ay qabsato. Waa kaa marka muruqii oo kan ah, laftii oo tan ah, yaa u dhexeeya? Tendon baa u dhexeeya. Waa kaa marka muruqii waa kan, Allahu mustacaan, laftina waa tan. Yaa u dhexeeya? Tendon baa u dhexeeya. Connects tendon wuxuu isku hayaa muscle to bone, muscle to bone. Eegya ligament. Ligament iyadana naftarkeedi waa seed un, laakiin maxay shaqadeedi waa maxay oo maxay isku haysaa? Connects bone to bone, laba lafood ayay isku haysaa. Fiiriya midda kale hadda fiiri, laf baad aragtaa, waxna waad aragtaa colorkan marsan. Waxan waa tendon, iska ilaali, waa tendon, waa tendon. Kan waa tendon. Tendon waxaa weeye waxa muruqa iyo yani lafta isku hayaa loo yaqaanaa. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa ligament baan ku jirnaa. Ligament waa kaa, fiiri, laftan iyo laftan ayuu isku hayaa. Waxaa laga yaabaa su-aal inaad keentid, yani waxan iyo waxan isku muuqaal weeye eh, waxan miyayna yani ligament uusan noqon karin inaad tirahda laga yaaba, laakiin sawirkana si fiican inoogu muujin. Fiiriya kan hadda tendon sooma kan yani muruqii haddii laga qariyo. Hadda fiiri, haddana muruqaan iska qarino, intan muruqan oo dhan aan iska qarino, yani waa isku muuqaal bay noqonayaan. Tendonkii iyo ligament isku muuqaal buu noqonayaa. Sidaa awgeed has dhihin marka waxan yani waxan waa ligament ha dhihin, waayo yani hadda muruqan dhammaadkiisa weeye. Sawirkan hadda kuu muuqdo aad aragtid waa yani muruq ayaa dhinacan ka ah. Waxaan hadda tendonkan kuu muuqdo muruq baa dhinacan ka ah, laakiin kan ligament haddaad maqashid isaga yani muruq ma haysto, ligament muruq ma haysto.
Fiiri laftan iyo laftan, fiiri, wuu ku dhammaaday laftan iyo laftan, soo maragtid? Yaa haya? Medial collateral ligament, yacni midka xagga medialka xiga weeye. Marka ligamentka kanaan rabnaa inaga hadda. Fiiri, ligament ba halkan ku jira oo laftan iyo laftan isku haya. Laakiin patellaha, waxan waa patella, waa lowgii weeye, dhaqdhaqaaqay. Patellaha sidiisaba wuxuu haystaa un tendon buu haystaa, tendon buu haystaa. Marka dhinacanna muruqii un baan lagu tusin mooyane, meelahan muruq baa ku haya, meelahanna muruq ayaa ku dhegan. Iska ilaali marka. Laakiin ligament haddaad aragtid, fiiri labada lafood si toos uu u dhammaadaa, wuu ku dhammaaday, soo maragtaan? Laakiin kan xariijimihiisa fiiri, ma dhammaanin oo waxbaa haysta bay la dhigan tahay. Walow sawirkan laga qurux badan yahay, laakiin ha ku kala wareerin, ha is dhihin waxaan waxaa loola jeeday ligament ba loola jeeday, ha dhigin. Okay, halkan ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.